Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Saab oo idinka imanaya istuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ilsara. Qodobada wararkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kulan magaalada Garowe ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inay kaga wada hadleen doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka dhinacyadaasi u dhexeeya. Gargaarkii bini'aadintinimo ee dibadda ka yimaada ayaa gaadhay magaalada Maqale ee gobolka Tigrey tan iyo markii uu dagaalku ka bilaabmay halkaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2021-ka. Xubno ka mid a Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo jeediyey in la ilaaliyo xeerka hay-adaha caymiska qaranka, halka kuwo kalena soo jeediyeen in dib u eegis lagu sameeyo. Hay-adda Maraykanka u qaabilsan daawada iyo cuntada ayaa meel marisay tallaalka cudurka COVID-19 si loo isticmaali karo xaaladaha degdega xilli uu gabaabsi yahay xilka madaxweynaha Donald Trump. Dowladda Iiraan ayaa dil ku fulisay wariye lagu eedeeyey inuu abaabulayay mudaharaadyo ka dhan ah dowladda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. Haatanna ku soo dhowaada kuwaasi oo faahfaahsan.